Wararka naga soo gaadhaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay sheegayaan in ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay xabsiga u taxaabeen Saalax Cawil Ismaaciil oo bulshadu u garan og tahay looguna yeedho Daaci Saalax. Daaci Saalax ayaa ka hor intii aan la xidhin waxaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal looga yeedhay, islamarkaana uu halkaasi ku soo duubay muuqaal uu ku raaligelinayo hadalladii ka soo baxay ee ku aadanaa haweenka. Bal hadda Daaci Saalax aynu wada eegno raaligelintaasi uu goor fiidkiiyo bixiyey.
Waana ka raaligelinayaa barnaamijyadeedina, insha Allahu tacaala halkaasaynu ku istaajinay. Wixii intaa ka dambeeya raaligelin qof kastana waxaan ka codsanayaa oo hooyo Soomaaliyeed oo hadalkayga dhibsatay, qalad u fahantay, in ay cafiso. Aniguna waxaan leeyahay caf iyo musaamax, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan ballan iga qaadayaa wax quluubtiina dhiba, qalbiyadiina na gelgila, naga xanaajiya, inaanan mar dambe aan iiga soo maqli doonin. Taas ayaanan go'aansaday. Wax cidi qasabtay, cidi kaliftay, wasaarad qasab laygu keenay midtoona ma jirto. Culimadeeduna waxay igu yidhahdeen fikirkaaga xor baad u tahay, cid caburin iyo kalena taasina waa niga raaligelin, waa niga shaafinaya.
Oo maanta Daaci Saalex isagoo aan cidina khasbin oon cidina naseexadii aan u soo jeesdinay walaalihii annagoo ah uu naga qaatay, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay cidhibtaada ha barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed wuxuu ku abaalmariyey maanta uu yidhi waxaan dhisayaa masaajid aan iyaga ugu magac daro.
Daaci Saalax ayaa markuu raaligelintaasi uu bixiyey, culimada gobolka Awdal ee wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay ka hadleen, waxaa markiiba la wareegay ciidamada booliiska Somaliland oo xabsiga u taxaabay. Ilaa iyo hadda warar ka soo kordhay xadhigga Daaci Saalax ma jiro. Booliiska iyo cid kalena weli kama hadal. Wixii warara ee la xidhiidha xadhigga Daaci Saalaxna waxaan kala socon doontaan Sky Cable TV. Aniguna waxaan ahay Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.